Illahi raxmaan iraxiim. Wuxuu yidhi sheekh, waxaan ahay gabadh xaas ahaan jirtay, ninkaygii waanu kala tagnay bay tidhi, dembigaanu ku kala tagnayna aniga ayaa lahaa bay tidhi. Mar walba waan ka qoomameeyaa, had iyo jeer maskaxdaydu ku soo noqnoqdaa, ninkiina waan jecelahay, si aan u soo celiyana garan waayey, si kastana ula hadlay iima soo jeedo, aniguna kama jeesan karo, ee maxaad igula talin lahayd Abudalxow? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Horta inaad qiratay dembigaagii waa wax wanaagsan oo maanta cid dembiga qirataaba aad iyo aad u yar. Waad ka duwan tahay marka dad fara badan, waayo dadku markay isfuraan inta badan waxay sameeyaan qof walba qofka kale ayuu ku tuuraa eedda. Soomada maqal, nin bay u timid, gabadh baa u timid, waxay ku tidhi sheekhow, nin baa i qabay oo nin inkaar qaba buu ahaa, nin lala yaabay oo cajiib ah oo xaas loo noqon karin buu ahaaye, waxaan doonayaa bal inaad mid ducaysan iisoo raadiso, nin ducaysan. Ninkii laftiisibuu la kulmay, wuxuu yidhi mid inkaaro qabto oo gorayo ah ayuu sheekhow ilaahay gacanta ii geliyo oo ilaahay baa iga furfurane, bal mid ducaysan iisoo raadi. Ninkaas saas lagu leeyahay waa hal wadaad weeye. Labadaa yaa ducaysan, yaanse ducaysnayn, yaaba inkaar qaba, yaan inkaar qabin. Dadku inta badan markay isfuraan wayba is eedeeyaane. Horta waad ku mahadsan tahay gabadhay, sharaf badan baadna gabdhaha u soo jiiday inaad leedahay anigaa lahaa gardarrada. Waana suurtagal haddee inaad gardarrada lahaydoo adigii baa qirtay. Waxaa tidhi waan jeclahay ninkii, xumaantiina fartan dhexda ka qaniinaa, si kastoon oola hadlayna wuu soo jeedsan layahay, tolo waxaad ku samaysay weynaa. Ninku wuxuu la soo jeedsan bala yahay, si kastood u soo u weyrixisay, haddee waxaad ku samaysay baa weyn baan u malayn oo qaangaarahe. Waxaanse kugula talin lahaa ninka ha ka quusanin, hadduu jacaylkaa daacad kaa yahay, run kaa yahay, inaad dembigaaga qirata ood u qiratana ay run kaa tahay, aadna doonayso inaad ninka inaad la noolaato noolal dhab ah, waxaan leeyahay si wanaagsan oogu bandhigo oo xaqiiqada u sheeg. Waxaa laga yaabaa inuu ku aamini la'yahay, oo ragga qaar baa noocyadooda haddaan idinka sheekeeyo gabdhow, ninba intuu daacad xaaskiisa u yahay yaay gabadhu marba waxay ku samaynaysaa wax aan marnaba maskaxdiisa geli karin oo uusan islahayn way kugu samayn kartaa. Markaasay muraayaddu intay jabto, dumarkana waa sidoo kale, ayaa mar walbaba wuxuu dhahaa seen kuu aamini, war waan kuu dhaaran, maya boqolaal jeeroo horaa iisoo dhaaratay, waxaasoo dhan waanu gallay. Xal looma helo markay arrintaa gaadho. Gabadha marka waxaan dhihi lahaa ninkii la hadalo, dembigaagiina u caddayso, daacadnimadna ha kaa arko. Intaa haddaad ku guulaysan weydo, rag badan oo ka soo haray baa jire eh, intaad laba ragcadood oo istikhaare a tukato, ilaahay inuu ninkaa qalbigaaga ka masaxo oo ka tirtiro, baabu shukaansi iyo baabul xodxodasho intaad gasho, arsaaqadaadu samaday ka qoran tahayee raadi haddii ilaahay kuu qoray tabaaraka wa tacaala. Waa laga yaabaa mid kaaga fiican oo kaaga wanaagsan ood haakaallo ku dhahdo inuu ilaahay iridda kaaga soo geliyo tabaaraka wa tacaala. Marka midkaa dambe ilaahay iridda kaaga soo geliyuun ka taxadar oo iska ilaali, oo sidii dhibta yarayda uu ninkan kaaga tegay intaad wax ku samaysay yuusan haddanana kaaga tegin ayaan ku dhihi lahaa. Wallahu aclam waalcilmu cinda Allah.